Maxamed Saalax ahaa waa hadle. Hal arrin ayuu ugu baaqay kooxdiisa Liverpool inay sameeyaan haddii aynu rabno, ayuu yidhi, horyaalka Premier League inaan qaadno. Walle sanadkan haddooba xidig saameyn leeyahay Maxamed Saalaxaa leh. Koox haddeeba in laga sheekeeyo ee mudan tahay, in la ammaano ee mudan tahay, in la hadalhayo ee mudan tahay, Liverpool waaye iyo Slot. Haddaan kuu sheegayaa, Liverpool horyaalkaa ma qaadi kartaa? Horyaalka markuu bilaabanaya maxaa loo saadaalinaya? Saalax maxaa waaye halka arrin oo ka hadlay? Liverpoolaa rabaa maanta inaan ka hadlo. Taageero Liverpool haddaa tahay, videoga xaqiisa sii, like-ta saar, share garey. Mucaaradoo adigana waa kuu furantahay aragtidaada. Ninkii Maxamed Saalax ah waa hadlay ciyaartii xalay markay soo dhammaatay. Ninkii Saalax ahaa sanadkan baahi weynaa ka muuqata. War Liverpool dhanaa baahi ka muuqata sanadkan. Kooxdan koox sanadkan ammaan mudan waaye, koox sanadkan in la hadalhaayo mudan waaye, koox sanadkan ugu cadcad horyaalka Premier League waaye. Maxamed Saalaxna xidiga ugu saameynta badan waaye sanadkan Premier League. Ninkii Saalax wuxuu yidhi, annaga haddaan rabno horyaaloo yidhi inaan qaadno mise aan usii dhowaano mise hamigaas oo na galo haddaaba rabnoo dhahay, waa inaan City wiigga soo socdo aan garaacno. Warkaas ma cad yahay, heer Liverpool? Wuxuu yidhi Saalax, haddaan rabno horyaalka mise aan toos nagula saadaaliyo mise hamigeena aan gashano horyaal inaan qaadno, waa inaan Manchester City aan garaacnaa, meelaysan kasoo laaban karinna aan gaarsiinaa, ayuu yidhi. Sax waaye. War fiiri, sanadka hore Arsenal City garaac, horyaalkaas qaadaa laga waayay. Al-Itixaad ee tagtay laba dhibic ee kusoo lumisay, labadii dhibic ee kusoo lumisay ah horyaalka loogu qaaday. Saalax wuxuu taagan yahay, kooxda annaga nala xifaaltamaysa Liverpool ee City waa inaan garaacnaa, meelaysan kasoo laaban karin waa inaan geynaa. Taas maxaa waaye? 11 dhibic waa inaan hoggaanka aan ku qabsanaa, ayuu yidhi, taasoo bilaa shaki aan hoggaanka kusii wadan doono. Ma rabniyoo yidhi City. Wuxuu yidhi xaaladda way ku xun tahay, waa ognahay, laakiin ciyaartooy fiicanaa joogtoo dhahay City. Waa sax, City xaaladda way ku xumaan kartaa, laakiin ciyaartooy fiicanaa joogtoo dhahay oo markasta saameyn sameyn karaa, yeelan karaa. Si ay midaasba saameyn noogu yeelanin, waa inaan fursaddan Anfield aan ku haysano iyo kooxdan sanadkan habacsanaanta ka muuqda ee City waa inaan garaacnaa, ayuu yidhi, si aan horyaalka aan usii dhowaano. Middaan waa sax, maxaa yeelay Liverpool hadday City ka badiso, 11 dhibic ayay ka saramaraysaa horyaalka. Xataa gool dhalinta ayuu la wareegi karaa Maxamed Saalax, maxaa yeelay sanadkan Saalax dhalintiisa high waaye, xataa caawintiisa, wax walba. Saameynta ninka ugu weyn Liverpool Saalax waaye. Saalax hadda 10 gool oo leeyahay. Ninkii Haaland ahaana 10 gool oo meelaha lasoo cararooya, ilaa haddana shabaqaas gool waa ku taawala'aya, ishiyaa ku dhacday. Markaa idin dhahay, war ninkaan heer City ilaalsada, shan hala dhaliy, hal habeenoo afar dhaliy, hal habeenoo hat-trick dhaliy, hal habeenoo saan waa ku taabala'ya. Saalax iyo 3 iyo 2 soo maraay ah hadda 10 joogo. Kulanka Anfield ka dhacay haddoo laba gool iyo saddex gool dhaliyana, waaba hogaanka gool dhalintooba qabsanaa. Ninkaan horta City maba ka dhalinayo, maba dhahayba, maxaa yeele waa ka dhalinaa. Laba Manchester adduunka ugu jecel yahay, 10 gool iyo wax ka badan uu ka dhaliyey. Marka Liverpool sanadkan ma qaadi kartaa horyaalka? Horyaalka inkastoo oosan dhaween, waddo dheerna ay dhiman tahay, haddana markaa fiirisid Liverpool saansaanta ay ku socoto, awoodda ay muujinayso, guulaha isdabajooga ay gaarayso iyo kooxaha la tartamaya siday usii liicayaan, taasi waxay ku tusaysaa Liverpool sanadkan inay ku guuleysan karto horyaalka. Liverpool hal mid way ku qaadi kartaa. Liverpoolshaan aan u jeedno ee xidigeeda ugu fiican ee hadda haysato, haddaysan ka dhaawacmin, sida Maxamed Saalax, cunugan Gravenberch oo dhexdaas hadda fadhiisiyey, Van Dijk, xidigeeda ugu fiican Liverpool haddaysan sanadkan dhaawac oosan gelin, adkeysigay hadda muujinayaan, kalsooniday muujinayaan, isku xirnaanta ay muujinayaan, guulaha isdabajooga ay wadaan, hadday sii wadaan oosan dhaawacna gelin, Liverpool way qaadi kartaa horyaalka. Laakiin tii sanadkii hore oo kale, Klopp oo kaambida bilaaw seasonka koowaad horyaalka aaduu u fiicnaa, tartanka kaalmaha hore oo kaga jiray, laakiin toorneeyaha labaad Dhaawacaa galay, Saalaxa ka dhaawacmay, xidigo waaweynaa ka dhaawacmeen. Marka waqtigaasoo kala daatay horyaalkiina City aa ku faa'iideysatay. Hadday midaasoo kale aysan ku dhicin Liverpool, xidigeedana ay u badqabaan, dhibcahan ay sidaan usii aruursato, Liverpool goor hore horyaalka la tegi doontaa. Liverpool horyaalka markuu bilaabanayay kaalmaha afraad iyo saddexaadaa loo saadaalinayay. Kaalinta koowaad City 89% iyadaa loo saadaalinayay. Citydaana arkeyna aa loo saadaalinaya, sababtana 4 sano xiriir ay qaaday, saasaa loogu saadaaliyay. Sidoo kale Arsenal 80% waxaa la dhahay Arsenal ayaa qaadaysa hadday City qaadi weysay. Liverpool saddexaad iyo afraad ay ku jirtay, maantana koowaad ay ku jirtaa. Kooxii loo saadaalinayana kaalimaha labaad iyo saddexaad ay ku kala jiraan, midna sagaalaa laga sareeyaa, midna sideed dhibicaa laga sareeyaa. Goor horaa wadada looga tegay. Kai Havertz aa rabtiin horyaal inaad ku qaadiin. Kai Havertz aa rabtiin horyaal inaad ku qaadiin. Hal Rodri aa niiga dhaawacmay, Rodri la-aantii ma socon karni aa meelaha lasoo istaagaysiin. Saalaxna waa la wataa iyo Van Dijk tiir oo meeshaas kuu taagan gadaal aan gool laga dhalin karin. Kooxda difaaca ugu fiican Liverpool waaye, kooxda hogaanka Liverpool waaye, kooxda weerarka halista wadata Liverpool waaye sanadkan. Marka kooxdaas ayaa la tartamaysa kooxahana hadda hoosu dhaca ka muujinaya horyaalka. Marka kooxdii afraad iyo saddexaad loo saadaalinayo koowaad ku jirta. Sababta loogu saadaalinayo waxaa ka mid ah ninkan Klopp. Waxaa la Klopp markuu baxayo waxaa la dhahayay kooxdan waayo cusub ay gale, tababaro cusub waa imaanayo, ciyaartooydii, tababarayaasha, tababaraha cusub, jadwal cusub iyo waqti cusub ay galayaan. Slot soo Premier League kusoo dhaweyn doonaa, ma ku fashilmi doonaa kooxdan? No, waxaasoo dhan ma dhicin. Slot koox la dhaqaajin karo u imaaday, kooxdan awoodda badneed awooddiisa kusii daray, waxay haysteenoo wax ugu daray, kooxdiina hore uu dhaqaajiyey. Horyaalkiina si qurux badan oo kusoo dhaweeyey Slot, si qurux badan oo kusoo dhaweeyey. Ciyaartooy keed ku jirtay oo fursad siiyey line upkiisa, ciyaartooy oo Klopp boosaskiisa kusoo bixi waayeen aa kusoo baxeen, sida cunugan Gravenberch oo khadka dhexe ugu ciyaara. Klopp boos shaxdiisa iyo taatikadiisa ma kusoo bixin, haddana Slot way kusoo baxday. Laamiyaan deganaa haddii buuqa oo hadalkayga buuq idinka soo dhex galo. Haddana Slot shaxdiisa way kusoo baxday. Haddana midda Slotkaa yaabinaysa waxay tahay kooxdan pressure badan ma ku ciyaarayso, deganaan. Kaambida hore waa lagu indheenaa, fursadaa lagu siinaa, kaambida dambena waa lagu bedelaano. Sidoo kale ciyaartooyda xataa line up sax qof haysta ma jirto. Mar kasta tijaabo sameynaa, mar Gakpo baa lagu safaa, mar Diazaa lagu safaa, mar Nunesaa lagu fadhiisanaa, mar Gomezaa lagu fadhiisanaa, Mac Allister akeed iskaga jiro, Mac Allister akeed iskaga jiro. Mar cunugii Ingiriiska waa la iska fadhiisanaa, Arnold xataa waa la iska fadhiisanaa. Cunugan yar ee hadda lasoo caanbixi sanadka hore oo soo baxay kulanka Chelsea oo kusoo baxay. Marka kooxdan Liverpool sanadkan kooxaha kale way ka duwan tahay, koox awood badan waaye. Haddoo dhaawac gelin Liverpool, habacsanaan aysan ku imaadin, ciyaartooydood ugu muhiimsan aysan waaynin, Liverpool horyaalka way qaadaysaa. Haddaan ku leeyahay, ninkii Saalaxaana wuxuu yidhi wax walbaa u sameynaa kooxdeeda Liverpool si ay koobabka ay u ciyaareysa ay ugu guuleysato. Saalax balantiisa wuuna tusooyaa, Saalax balantiisa wuuna tusooyaa. Raggana kii qoor qaado waayaa la dhaha. Marka reer Liverpool, sanadkan sanadkiina waaye, laakiin waxaan iswareysanaynaa May last game horyaalka waqtigaas iyo meeshaa ku dhammaysataan, haddaad champion noqotaan iyo haddii meelahan iila saadaalinay aada soo gashaan. Aadaa umahadsantihiin.